Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka deegaanka Soomaalida oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan hawadeedii soo marino. Qodobada wararka haddaan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah ayaa soo kormeeray kaawaanka xoolaha magaalada Jigjiga, kadib markii cabasho xoogan ka soo yeedhay shacabka ku noolaagaasi. Qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta qurba joogta ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka waramay isbedelka ka jira deegaanka. Shirweynihii 11aad ee xisbiga EPRDF ayaa mar labaad dib loogu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo kale ah Doctor Abiy Axmed iyo Mudane Demeke Mekonnen. Orodyahanada Etoobiya iyo Eritrea ayaa magaalada Maqale ku qaban doona tartan orod ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Daawadayaal, qodobadan ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah ayaa soo kormeeray kaawaanka xoolaha ee magaalada Jigjiga, kadib markii cabasho xoogan ka soo yeedhay shacabka ku noolaagaasi. Maxamed Axmed ayaa faallada warkan noo eegaya.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuwa ku nool agagaarka kawaanka xoolaha ee magaalada Jigjiga iyo xoogsatada kawaanka xoolaha, ayaa cabasho ka muujiyey nadaafadda kawaanka xoolaha lagu gowraco, iyaga oo sheegay in haba yaraatee ayna goobtu lahayn wax nadaafad ah iyo nidaam lagu maareeyo badqabka hilibka iyo fayadhowrka nadaafadda guud ee kawaanka.
Horta asalaamu calaykum waan ku bilaabayaa. Meesha dakhliga u weyn annakaa shubnaa, maaliyadda weyn magaalada soo gasha annakaa shubnaa, sayladda waana laga cashuuraa. Xagga markaan mana cashuur baan bixinaa. Waxaanu ku qabnaa nadaafad darro, waxaanu ku qabnaa biyo li'i, waxaanu ku qabnaa bilaalayd, jaarkii oo dhibaataysan, marnaba ma helna caawimaad.
Dhiiggaasoo mar kastaba everyday nagu soo fakanaya oo ciyaalka annaga noo qaxday nadaafad darri. Dadku inta dadku kale saalada wax ku qalanaya caadiyeene, annaga everyday dongaran iskaga haynaa oo xataa kuwa aan ka shaqaystaan nagu yidhahda seed noo soo shiidaa dagaal noola timaadaa. Markaan ku dhahay nadaafadda nagada maalin dakhliga halkan ka soo gala neefka ugu yara ee looda dadka wax ku ganacsanaya gabooyaha 500 oo riyaal bay ka qaadan. Haddana everyday gaadhigii laga qaadayay suuligaa la geeyaa, suuligaa lagaga shaqaystaa magaalada, xaarka magaalooyinka laga gurtaa, beedihii loogu talagalay dowladda ugu talagashay. Markaanu halkan nimaanayna maxaasaa loo sameynaya? Annagiiba dagaal naloo haba noo soo gelin bay yidhahdeen anaga sugiyaha. Dadkana hadday doonaan wax ku shaqaysanaya gabooyaha, hadday allaan qoladii magaalada boobtay baa tiin baa laleeyahay, heegaa tiin dee heegada dad baa wato qorshaystee miskiin cayr yaana oranaya kuwan dee dakhliga qaadaya, canshuurta qaadaya, waa ku halkan habeenkii bay yimaadaan ayagaa lagu yidhahda.
Waxaan ka cabanaynaa waa xerada qawraca. Xalay anaa ooliyo neefkaygii markaan ka xeradu say tahay. Marka guryaha ayagaan ku qalanayna haddii nalaga hagaajinayn soo xukuumadda hore wax u qabanaysa wax naloogu qabto.
Maxaad markaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaya sida xukuumadda hore in wax naloogu qabto. Waxaa kamid ah kawaanka naloo hagaajiyo.
Halkani waa dhabarka dambe ee kawaanka caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Runtii sida ka muuqata nadaafad darro aad u ballaadhan ayaa ka jirta, waxaana gidaarka hoostiisa ee ka soo baxaya dhammaan wixii qashin iyo bulaacad ahaa ee loogu talagalay in loo sameeyo meelo biyo mareen ah oo qashinku ay maraan, oo haba yaraatee aan ka jirin xeradhiigta ama kawaanka caasimadda deegaanka.
Aqalkayga aqalkama dambeeyo. Mar walba bulaacadaas soo baxdo aqalkay soo gelisay afaafkay ku soo horeysaa waa aqalkayga. Daraad ha u dambaysee 3 cisho waxaan ku uri maan 2 cisho maana shaqo tegin san xirdhig town iskaga nadaafinayay. Waxaan ku uri gondaryaalintaan u qaadanay aqaladan u jebinay, intay oodii soo dhaaftay baa aqalkayga hortiisa waxaan ku uri aqalkii kabinkeedii ii soo gashay. Marka xukuumaddan cusub waxaan ka codsanaynaa uuskiiyo dhiiggii baa ii soo galay. Talabaad awlaad yareed nadaafada waxaan ku uri meeshii ay ii socon lahaayeen xaafadii ku ciyaari lahaayeen uuskiiyo dhiig markuu soo galo nadaafadii ma helayaan. Marka anaa usii dhiban, dadka kale ur bay isku soo gaadhaysaa. Talabaadee dhiban waa aniga ee ku dhawa aqalka ku dhawa aniga. Marka xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa in si shareeco lanalooga raro, lanooga nadaafiyo.
Dumar iyo odayaal iyo dhalinyaro waxaan u soo baxnay caafimaad darrada meesha naga haysata. Run ahaantii waxaan ku faraxsannahay horta oo farxad aan la koobi karina mas-uuliyiinta nala aragtay meeshan xanuunka ka dilaacay nala aragtay. Waxaana aad aragtid hadda gidaarka hoosteeda bilaacadii ka soo dareertay bay xaafadii gashay.
Dad iska daa inaan neef lagu qali karin.
Ayay horta waxaan ka wataa nacam meeshan waa lagu noolaan kari lahay orod.
Runtii xaaf xaaf dadka la nool iyo siribadu gurigooda iskugu noqday. Haddaad 100 cadar ku shubto gurigii waa urtiun. Dadkan hataa waxaa dadkan dowladda waxaan anigu baaq u direynaa inay dowladdu iska daa in xoolo lagu qalay meesha dib lagu qalay, inay dowladda kan ay baadho, waa dadkan xanuun baa qabaan.
Haddaba waxaa kawaankaasi booqday mas-uuliyiin isugu jiray kuwa xafiisyada heer deegaane iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga oo dhammaantood ballan qaaday in si ku meel gaadh ah wax looga qaban doono, iyadoo ay mas-uuliyiintani noo sheegeen inuu jiro dhismo cusub oo hadda gacanta lagu hayo oo dhowaan loo rari doono kawaanka xoolaha ee magaalada Jigjiga.
Waan aragnay waxa meesha ka jira. Wax lagu farxana maaha, waa ceeb. Waxay ceeb ku tahay dowladda, innagoo dhan bay ceeb inagu tahay. Waxaa la ii sheegay meeshan in ilaa dhargigii ay aan sidii loo dhisay aan la bedelin. Waxaan isweydiinayay hadda haddii dad ay jiraan dowladdii hore wax ku ammaana, dee anagu ma dhahayno 100% way xumayd, laakiin tan kuma ammaana. Wixii lalahaa 90% way kor way u socotaa, tan kuma jirto. Kuwa kalena waxay u badnaayeen usaa filaya propaganda iyo dacaayad. Marka dadkuna inay dee isbeddelka jira meel walba cabashadoodii ay soo gudbiyaan oo ay dhahaan dhibkaasaa jira, waa wax lagu farxo. Taas laftigeedu waa wanaag hadda soo kordhay aan arkayo. Annagu dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa oo aan ku guda jirnaa dhismaha goob kale oo halkan laga raro qaliinka, goob kale oo ku habboon oo magaalada ka baxsan. Marka dokumentigeediina waa ka waan haynaa, waxna waa la qabtay, waxna way socdaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa injineerku siduu ii sheegay 2 bilood, 3 bilood adigu meelahaas ugu badnaan inay isaguna uu faahfaahin doonaa qaadan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo oo la idinka raro. Taasaan anagu xoogga saaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta meeshan aan nimid ee ah xarunta gowraca, run ahaantii waxa noo muuqdaa waxa weeyaan wax aad looga xumaado, aad wax looga xumaado weeye. Xaruntan gowraca oo ku taalla caasimaddii deegaanka inay sidan ahaato run ahaantii waa masiibo. Waxay khatar ku haysaa fayadhowrka bulshada, caafimaadkii iyo ma garanaysaa dhinac kasta oo bulshada ah waxay ku haysaa dhibaato aad u ba'an. Inay heerkan soo gaadhana run ahaantii waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo falxumo weyn ah. Marka annagu ka xafiis biyo ahaan hadda shaqada aan qabanayna waxay tahay in biyo ku filan oo sanitationka lagu ilaaliyo iyo nadaafadda inta laga rarayo meesha inaanu meesha aanu soo dayno oo si dhaqsa ah aanu wax uga qaban dhinaca biyaha ballan baan qaadaynaa.
Tallaabooyinka ugu horreeya in qaadno waa temporary solution, xal degdega in meeshan laga keeno. Xalka degdega in rabno in laga keenayo waxaa weeyaan in macnaha dhammaan horta la nadiifiyo inta macnaha dhibaatada dadku si ay u istaagto, inta in la nadiifiyo oo dhammaan la guro qashinka. Way bilaabeen, waan ku dabagelaynaa iyaguna macnaha shaqadooda inay gudanayaan, waan commitment baan yaan ka dareensannahay ilaa hadda. Talabaad, urkan macnaha meesha ka jira waxaan u isticmaalaynaa kiimikooyin loogu talagalay inay macnaha yareeyaan. Waan ka wada hadalay iyadana, waxaan jeclahay inay si deg deg ah macnaha aan dhibkan aan u joojino.
Environmental ahaan annaga shaqada meesha noo taalla waxaa weeye regulatory baan samaynaa, proclamationadii baan u keennaa, regulationadii baan u keennaa, directivekiina waan u keennaa, implementationkana waxaa iskale waa xafiiska howlaha guud iyo maamulka magaalada iskale. Marka auditna waan ku samaynaa oo shaqooyinkii la qabtay sanadkii in la fiiriyo in la mariyey magaranaysa environmental directives ku yaalay. Marka haddii la yiraahdo sidii bergii magaranaysa dowladdii hore jirtay waxaa lama dabageli jirin, wax dabagaloo jiray ma laha, wax fiirin lagu sameeyana mayna jirin mashaariicda jira oo dhan. Marka annaga ahaan waxaan samaynaynaa inaan dabagal saasa samayno, audit badan inaan samayno noqonaysa haddii la yiraahdo.
Dhibaatada iyo hadda muxuu ahaa qurunkan meesha dhex yaalla waxay inta badan dhaceen waa 10kii sana hadda ugu dambeysay. Annagu dabagal baan lahayn, shuruucda annagaa soo saarna, dabagalkeedaan lahayn, dabagal layskuma ogolayn xaqiiq marka laga hadlo. Urta marka lala weydiiyo annaga booliishinka magaalada haysta laamigayga ayay ka soo noqon jirtay oo laga dareemayey magaalada 5tii sana hadda ugu dambeysay. Marka annaga cal federal nala weydiiyo, xukuumaddu maba ogolayn in la dabagalo oo la eego meeshana la hagaajiyo xaqiiqdii. Maanta markaad aragtana waxaa lagu dhex qalaa waaba bulaacad iyo daxri wixii isdhex socdaba, ninka arkaa inuu hilib dambe cunayn baa wala maleen. Ma taqaannaa waxaa la dee waxaasoo dhan sabab ahaa maxaa lahahdaa dowlad keliya ma taqaannaa shakhsi ugu talinayay mashruuc lagu shaqaynayn xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin hadda maxaa lahahdaa shacabka magaalada Jigjiga dowlad cusub baa oratay, insha Allah in si deg deg ah loo hagaajin doono ayaan rajaynaa.
Dhibkii waa laga soo sheekeeyey.
Oo xafiiska howlaha guud iyo xafiiska environmental kusoo sheegay ku noqon mayna dhibkii. Muhiimadda waxa weeye xal degdega see looga gaari karaa, xalka degdeg si looga gaari lahaa iyo long strategiga xafiiska howlaha guud iyo annagoon iska kaashanayno. Taas waxaa wadaa waa taas, waa muddo 3 bilood qaadanaysa sida wasiirku sheegay. Annaga ahaan laakiin shacabka waxaan ka raali gelinayaa yani waxyaabahan dhacay, xafiis ahaan waxaan ka raali gelinaya waxyaabahan dhacay. Sidaa darteed waxaan sameyn hadduu Ilaahay mustaqbalka si degdeg ah in xal looga gaadho ta cusub ee la dhisayo iyo tan xaaladan jirta ee hadday xagga urta tahay iyo hadday tahay xagga nadaafad darrada. Hadday xagga urta tahay, waxaan isticmaali hadduu Ilaahay mustaqbalka chemical isticmaali lahaa si aan dadka environmental ugu nool pollutionka ayna urtaasi ugu soo urin. Xagga kale nadaafadana waxaan gelaynaa hadduu Ilaahay mustaqbalka inaan mustaqbalka maaha weliba iminka saacadda wixii beri laga bilaabo inaan nadiifino aan gelina hadduu Ilaahay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta qurba joogta ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka waramay isbedelka ka jira deegaanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Ciise.
Mudane Axmed Maxamed iyo Mudane Bashiir Cumar waxay ka mid yihiin aqoon-yahankii wax u bartay deegaanka, islamarkaasina muddo aad u badan kaga maqnaa deegaanka dalka dibaddiisa. Aqoon-yahankan oo sidoo kale qurba joog ah ayaa dib ugu soo laabtay deegaanka, waxaana waraysi aanu la yeelanay aanu wax kaga weydiinay isbeddelka ay wakhti xaadirkan ay kula kulmeen deegaanka.
Waxaa haddana soo celiyey dadkii hadda hoob rajo weyn baa jirta inuu waddankii bal xadaarad la gaalo, la riixo, guud ahaan halgankeenii lagu raadiyo si maaragtay ay aan hadda qori ahayn oo ku saabsan sharci iyo in heshiisyo la galo, sharcigaa la fuliyo, afti la gaadho, electionna la galo, muddadan meelgaadhka ah laga baxo. Marka ninka siyaasadda haystay unbay dhaqaalahana gacanta ugu jirtay oo kooxdaasay u xidhxidhnayd. Marka guud ahaan sidaasaan dhihi karaa xaaladii hore ay ahayd, tan dambana ay aan rajaynayna futureka rajaa jirta inay wax bedelmaan.
Siyaasaddeedu dee weligeed qowmiyaad bay ku salaysnayd. Marba intii badnayd waxaa haysan jiray uun labada qowmiyadeed ee Axmaarada iyo Tigreega ilaa taariikhda fog, yacni iyagoon baa iska bedeli jiray oo kolba ku loolami jiray Etoobiya xukunkeeda. Waana iyaga iyo qoladan kale ee shucuubta koonfureed la yidhahdo markii laisku daro oo dadkii Xabashida, magaca Xabashiga loo yaqaano weyaan. Dadkan kale waa dad waxay ahaayeen la qabsaday oo boqortooyadaas Abasinia la odhan jiray ay qabsatay oo xoog ay ku qabsatay, soo gacan gelisay bay ahayd, dhul ay isku fidisay bay ahayd. Dadka marka uun xukunka isku haystay maahane, dadka kale xuquuq ma lahayn. Marka isbeddelkan marka waxaa laga filayaa dee wax badan, kolley waan ka hadli doonaa haddii aan la yidhahdo, laakiin uun in sida dee ummadaha kale ee adduunyada ku nool ay loogu noolaado Etoobiya oo xuquuq siman la yeesho, hadday wada joogi iyo haddii la kala tegiba, inay xuquuq siman la yeesho oo ay dadku iyagu rabitaankooda ku wada joogaan ama rabitaankooda ay ku kala tagaan inay ka dhacdaa la filaya.
Sidoo kale aqoon-yahankani ayaa bildhaamiyey dhibaatooyinka ay ka midka yihiin hoosudhaca dhaqaale, burburka iyo la jaanqaadidda isbeddelka siyaasadeed ee guud ahaanba ka dhacay Geeska Afrika.
Waddanku uu shiilmayay muddadii hadda 27-ka sane ee u dambeysay. Marka qoomiyad yar oo minority ahoo xaggaa ku taalla dhinacaas northka xaggaasa ayaa ummadihii faraha badnaa ee 100-ka milyan ka badnaa dee damcay dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan inay dee qabsadaan oy dhaqaalaha kontaroolaan. Wayna weli dee legacygi taariikhdii ka tegeen. Waan arkaa magaalada intaan joogay waddankan aan soo gaadhay marmarayay oo dadkii xataa ganacsigii si ay u ilaashadaan ruuxii meel kale wax ugama soo dhoofsan karo. Halgan dheer ka bacdi oy Soomaalidu kow ka ahayd oy dagaal iyo siyaasad si kasta saxaafad aynu weerar ku qaadnay, innaganana dee dhib weyn naga soo gaadhay, in ay qowmiyadihii kalena aynu ku darno oy oromadii faraha badnayd kusoo biirto. Qolo walba interestigeeda ama waxay u aragto maslaxo haddii election la gaadho, in election oo waddanku xadaaradaa la gaadho oy dimuqraadiyad ka dhalato waddanka, kabacdinana constitutionka lagu dhaqmo oo waddanku noqdo rule of law ka dhaq jiro oo waddanka sharciga la ilaalinayo oo qoomiyad qoom la sinaado dhaqaalaha, siyaasadda, maaragtay muwaadiniin wada siman ay meeshay ka timaado.
Gobolku wuxuu leeyahay resource badan oo nooc walba leh oo natural resourcekii ah.
Hadday noqoto shidaal, macdan, xoolo, beero, maxaa la iyo populationba. Marka waxay suuqii oo ka shisheeya oo xagga Afrikada kale, Etoobiya ka bilow iyo wix ka shisheeya, iyo maxaa la lahaa waddooyinkii ay soo mari lahaayeen ganacsigu soo mari lahaa wuu isku xidhaa. Marka waa meesha istaraatiiji ku yaallaa. Runtiina waxaa weeye wuxuu leeyahay potential ama awood istaraatiijiyadeed oo laga faa'iidaysan karo leeyahay.
Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale soo jeediyey talooyin kala duwan iyo qorshayaal horumarneed oo ay markaasi u soo jeediyeen in wax lagaga bedelo geedi socodka horumarneed ee deegaanka. Gebagabadiina waxay kula dardaarmeen shacabka qaybihiisa kala duwan ee deegaanka inay markaasi ka qayb qaataan dib u dhiska deegaanka, ayna la jaan qaadaan isbedelada kala duwan ee deegaanka iyo dalka.
Dowladdu waa inay samaysaa, hadday tahay private sector, hadday tahay public sector, waa inay dowladdu ay dhaqaalaha yara ay arrimo fursado dhaqaalo abuurtaa oo ay hadda bilowdaa si dhallinyaradii shaqo uga helaan. Marka dowladdu roolkaasay leedahay, dadka shacabkaana iyagana waa inay danahooda gartaan oo ruux walba dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo tuuladiisa uu maaragtay dhulkiisa aaminaa, wax ka soo saartaa, iskaashi la sameeyaa, la iscaawiyaa. Caqabadahaas marka waa in laga gudbaa.
Dowladdan hadda jirta madaxweyne Mustafa uu madaxda ka yahay iyo dowladda sare ee federaalka labadaba, dadkan horta in la wacyigeliyo, wacyigooda la saxo waa qodob, waa xal oo weliba aad xoogga loo saara arrintaas, sababtoo ah dadku haddaysan behaviorkooda hadduusan isbedelin, dhaqankooda hadduusan isbedelin, qaabkay u fakarayaan ama wax u fiirinayaan haddaysan isbedelin, waxaa weeye waxba ma samaysmayo. Waxa aan ka hadlayn o dhan ma samaysmayo. Marka waxaa weeye waa inay xoogga saarto wacyigelin iyo dadka marin habaabintii iyo dhaqan beddelkii lagu sameeyey in dib loo soo celiyo oo dib loo soxo.
Haddaba tan iyo intii isbeddelka siyaasadeed ka dhacay dalka iyo deegaankaba, waxaa jira qaybo kala duwan oo ka mid ahaa bulshada, sida urur siyaasadeedyo, waxgarad, aqoon-yahan, maalqabeenno iyo qurbajoog kala duwan oo markaasi dib ugu soo laabanaya deegaanka iyo dalkaba.
Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa 63 tababarayaasha isboortiga ah u qabtay tababar lagu kobcinayo xirfadooda. Faahfaahinta warkana waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan Cabdulaahi.
Xafiiska dhallinyaradii ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee macalimiinta ciyaaraha isboortiga kala duwan sida kubadda cagta, kubadda gacanta, kubadda laliska, orodka, feedhka iyo qaab ciyaareedyada kala duwan ee dhanka isboortiga u qabtay 63 xubnood oo ah macalimiinta tababara kooxaha ciyaaraha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Furitaankii tababarkan waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska dhallinyaradii ciyaaraha isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Faarax Cali, oo salaan kadib ka warbixiyey ujeeddada tababarkan.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu sameyno workshop, dhinac ahaana aynu iska wareysanno xaaladda jirta. Sidaad la socotaan, waxaa maalmaha soo socda socon doona shirkeennan uu ku saabsan yahay sidii looga doodi lahaa xaaladaha hadda jira, sidii macalimiinta iyo federeeshinadu kala duwan ee magaalada Jigjiga ay u noqon lahayn kuwo effective ah. Waxaa la socotiin dhibaatooyin fara badan ayuu deegaankeena soo maray. Dhinacyadii sportiga wuu burburay, waxyaalo fara badan way burbureen, federeeshinadii shaqooyinkoogii way gaabiyeen, dhibaatooyin fara badan oo na soo maray darteed. Taasi aan uga baxno, waxaynu u baahannahay inaynu iswaraysanno halkii dhibaatadu ka jirtayna aynu xal u raadino. Si aynu xal u raadino, waxaynu maanta go'aansanay xafiiska dhallinyaradii isboortiga deegaanka inuu la hadlo macalimiintii, inuu la shiro, in maxaa la yidhaahdayey macalimiinteennu ay noqdaan kuwo jawaab ka celiya sidii xal loo gaari lahaa waaro oo ay dhallinyarada iyo waaxda isboortiguba ay u noqon lahaayeen kuwa effective ah oo dee la tartama deegaanada kale ee dalkeena.
Tababarkan ayaa intuu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda garaadka aqooneed ee macalimiinta ciyaaraha isboortiga, iyadoo la barayo casharo kala duwan oo la xidhiidha qaab ciyaareedyada kala duwan ee la rabo in lagu tababaro kooxaha ka dhisan maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale intuu tababarkani socdo waxaa lagu soo qaadi doonaa xalinta dhibaatooyinka soo wajaha macalimiinta xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee dhanka tababarka dhallinyarta deegaanka. Tababarkan ay bixinayaan casharada khabiiro khibrad u leh islamarkaana ka howlgala xafiiska dhallinyarada ciyaaraha isboortiga, ayaa inta uu socdo waxaa la rajaynaya inay ka soo bixi doonaan faa'iidooyin badan, sida uu noo sheegay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhallinyarada ciyaaraha isboortiga, Mudane Axmed Xasan Iimaan.
Seminaarka maanta aan furnay, faa'iidooyinkan ka filayna insha Allah waxa uu yahay, maadaama isboortigu hoos u dhacay, inuu sare u soo kaco. Talabaad, waxyaalahan filayna waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii jiray inay macallimiintu intay dhexdooda ka soo baxdo waxa ay soo saaraan annagu aanu ka dhigano, insha qorshahayagan ka dhigano. Ta ugu dambaysa aan doonayna faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah macallimiinta oo meel qurata aan iskugu, ma garanaysaa, federeeshinada meel qurata aan iskugu keennay, federation kastana inuu soo dhigo dhibaatooyinkii ka jiray. Taasaa marka waxay keeni doontaa in aan helno qorshihii dhabta ahaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa la filayaa khibradaha ay ka helaan macallimiinta qaadanaya in ay wax weyn ku soo kordhin doonto tayada iyo weliba xirfadda dhallinyarta ciyaaraha isboortiga ee maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo tababarka noocan ahna la gaarsiin doono gobollada kale deegaanka Soomaalida. Kor u qaadidda garaadka aqooneed ee macallimiinta ciyaaraha isboortiga ee deegaanka waxay qayb ka qaadanaysaa dadaalada lagu horumarinayo ciyaaraha isboortiga. Tallaabadan oo ah mid uu qaatay xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha isboortiga ee deegaanka. Maxamed Xasan, SRTV, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka.
Kulan ku saabsanaa howlaha nabadgelyada iyo kor u qaadidda bilicda iyo nadaafadda ayaa ka qabsoomay xaafadda sideedaad ee magaalada Jigjiga. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa faallada warkan inoo sii faahfaahinaya.
Maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka ayaa in dhowaalaba waxa ay wadeen dadaallo ballaaran oo lagu doonayo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda maamulka magaalada Jigjiga. Haddaba iyadoo taa laga duulayo ayaa maamulka magaalada Jigjiga waxa ay xaafadaha kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ka wadaan shirar kala duwan oo loo qabanayo shacabka, si ay shacabku uga qayb qaataan dadaalada ballaaran ee wadaan maamulka magaalada Jigjiga ee ku aadan kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba xoojinta nabadgelyada. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa shir ballaaran waxa uu ka qabsoomay xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Shirkaasna ay ka soo qayb galeen shacabka ku dhaqan xaafaddaasi sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga, iyadoona shirkaasi ay goobjoog ahaayeen maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Maxamuud Axmed Carab iyo weliba madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Faysal Abiib Cabdilaahi iyo weliba maamulka xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Ayaa shirkani ugu horreyn waxaa furitaankiisi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Mahad Ibraahim Cabdi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay kor u qaadidda bilicda maamulka magaalada Jigjiga. Intaasi kadib ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Maxamuud Axmed Carab iyo weliba madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka magaalada Jigjiga Mudane Faysal Abiib Cabdilaahi, iyadoona mas-uuliyiintu ay shacabka u sheegeen islamaraantaana ay ku booriyeen sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda maamulka magaalada Jigjiga inay tahay in hal meel looga soo wada jeesto ololaha nadaafadeed ee ballaaran ee ka socda maamulka magaalada Jigjiga ka qayb qaadashadiisa.
Maamulka qabalaha sideedaad oo maaragtay isxilqaam badan samaynaya, isla markaana ololaha nadaafadda iyo nabadgelyadaba ka qayb qaadanaya, ayaan saaka waxaan iskugu nimid inaan sii dardargelinno howlaheenna nabadgelyada, nadaafadda iyo bilicda. Haddaan in yar ka hadalno xagga nabadgelyada, nabadgelyo haddayn jirin dee waxa weeyaan wax maaragtay horumara ama maaragtay daryeelkii bini aadanka oo la helayaa ma jiro. Waxa ugu horreeya nabadgelyada ugu horreysa, amniga in la ilaashado, amniga in la sugo, in cid waliba maaragtay gurigeeda ay nabad kaga soo baxdo, nabad ku laabato, waa arrinta ugu muhiimsan ee nolosha bini aadanka marka u horreysa in la sugo ay tahay. Arrinta labaad ee soo xidhiidha waa nadaafadda iyo bilicda. Nadaafad haddayn jirin, bulshada waxaa ku imanaya xanuunno fara badan baa ku imanaya. Marka nadaafaddu waa nolosha asaasiga ah. Haddii nadaafad darro waxa weyan qof waliba intuu isxilqaami waayo, qof waliba uu waxa weeyaan qashinkii intuu maaragtay maareeyo uu meel dhigo, haddii macnihii waxa weeyaan qashinkii meeshii loogu talagalay la geyn waayo oo ruux waliba uu si maaragtay isagoon isxilqaamin uu meel walba qashin dhigo, waxay noqonaysaa macnihii marka koowaad waxaad dhaawacaysaa naftaada dhaawacaysaa, marka labaadna macnihii bulshadii inteedii kala dhaawacaysaa. Markaas ka shacab ahaan, ka qabale sideed ahaan, inaad waxa weeyaan berber istaagtaan ood howlaha bilicda iyo nadaafadda aad noqotaan qabale model u ah inta kale ee macnihii qabalada kale ee maamulka magaalada.
Waa maxay nabadgelyo?
Nabadgelya ma aha sidii hadda ka hor soo jiri jirtay in qofka qasab ku soo bax, qasab kusoo ku seexo, qasab halkaa ku teg iyo maad garanaysaa waxyaaba aan jirin in loo adeegsado bulshada. Nabadgelyadu sidaa ma aha. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa nabad ku seexo, nabadna kusoo toos, si xorna ku shaqayso, si xornimona u adeego, si xornimona gurigaaga ugu imo. Ta kale, nadaafaddu ta gaar ahaaneed iyo midda guudba waa mid aada u muhiima, waayo nadaafad darradu waxay noo horseedi karaa cudurro kala duwan, cudurro kala duwan. Cid loo sharax, cid maanta aan garanayn, sabigu wuu garanayaa hadda nadaafad darrada. Mar alla markii xukuumaddii hore saa u dhacday, waxaa bilaamatay in jawaan uun la meel walba la dhigay, waddo walba jawaan la dhigay, guri walbaaba jawaan la hor dhigay oo jawaana lasoo ururiyay. Meel ay jawaanadaas ka soo baxeen garamayne. Marka ma dowladdii hore, dowladda unbaa markaa nadaafadda lagu ilaaliyaa? Waa maya. Waa in qoys qoys walba iyo family walba taasna nadaafadda ka digtoonaada, aadna u ilaaliyaa.
Dhanka kalena, shacabka ku dhaqan xaafadda sideedaad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee ka socda maamulka magaalada Jigjiga ee kor loogu qaadayo bilicda maamulka magaalada Jigjiga.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: altahaaratu shartu liimaan, altuhuuru shartu liimaan, annadaafa weeye, nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. U fiirso, Ilahayna wuxuu leeyahay khuduu zii cinda kulli masjidi. Marka Ilahayna leeyahay dharka ugu fiican masaajidka la tag, dharka ugu fiican marka uu leeyahay qofka nifaaqu kufriga uu ku dhacay ee ma garanaysaa inuu arko dee qofka muslimka inuu nadaafad leeyahay, dhar fiican leeyahay dee, oo masaajid uu ku galayo dee.
Cabdiweli Maxamed Cali, SRTV, xaafadda sideedaad ee maamulka magaalada Jigjiga.